Ciidamada booliska ee Sweden ayaa magaalada Norrköping rasaas ay fureen ku dhaawacay saddex qof oo ka mid ahaa dad mudaharaadyo rabshada wata kala hortagay nin cunsuri ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku gubayey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah goobo ku yaala magaalooyinka Sweden qaarkeed. Ciidamada booliska waxa ay toddobaadyadii u dambeeyey isbacsanayeen qaar ka tirsan dariiqyada magaalooyinka Linköping, Stockholm, Örebro iyo Norrköping dadweyne ka gadoodsan arrintani gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo geesta kale keentay in tobanaan askar ahi ay ku dhaawacmaan dhagaxa ay tuurayeen dadkani, halka baabuur badan oo ay ku jiraan kuwo boolisku leeyihiin iyo kuwo dad rayid ahiba leeyihiin dab la sudhay. Muslimiinta ku dhaqan Sweden ayaa hore ugu gudbiyey dowladda cabasho la xidhiidha arrintani gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka in la joojiyo, loona ogolaanin ninkani ku caanbaxay nacaybka muslimiinta oo uu falkaasi ku kaco. Balse booliska Sweden ayaa u ogolaaday in falkani la samayn karo, iyagoo sheegay inaanay hor istaagi karin arrinta ku taala dastuurka Sweden ee madax bannaanida xorriyadda fikirka iyo hadalka. Rasmus Paludan oo ah shakhsiga caadaystay islaam nacaybka ee gubaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa kasoo jeeda dalka Denmark, waana hogaamiyaha xisbiga xagjirta midigta fog ee Stram Kurs, kaasi oo afkaartiisu ku qotonto sidii muslimiinta iyo diinta ay aaminsan yihiinba looga safayn lahaa qaaradda Yurub. Ugu dambeyntiina dalka Sweden oo maalmihii ugu dambeeyey lagu jiray xuska fasaxa Easterka ayaa dadku si weyn u hadalhayeen dhacdadani dhalisay khasaaraha weyn. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.